Kusoo dhawaada qeybta telefishinka wakaalada Baraarug News.net oo aalaman igu soo gudbino xogaha kala duwan iyo amuuraha Soomaalida.
Ma runtii baynu qarxinaa, ma been baynu isu qoshnaa, ma qorkaynu ka ilaynaa, ma qoloftaynu siisanaa? Ma runtii baynu qarxinaa, ma been baynu isu qoshnaa, ma qorkaynu ka ilaynaa, ma qoloftaynu siisanaa?
Waxaanu halkan igu soo gudbinaa arrimaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan guud ahaan ka aloosan gudaha Somaliland. Uu xilka ka degay madaxweynihii hore ee xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda talada dalka haya Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa marba marka kasii dambeysa hawada isku sii shareerayay arrimaha siyaasadda gudaha Somaliland oo aada moodid in xagga shacabka reer Somaliland ay iyagu kusii kala fogaanayaan, isla markaana arrimaha siyaasadda iyo arrinta ka dhex aloosan oo aada usii xumaanaysa marba marka kasii dambeysa, oo ilaa iyo hadda madaxweynaha dalka talada dalka Somaliland haya Muuse Biixi Cabdi aanu ilaa iyo hadda xal ka helin, sii kala dhimanaya ama sii kala fogaanaya shacabka reer Somaliland oo aada moodid in ay ku kala aragti duwan yihiin ama ay arrintaasi xumaan iyo cunfi aada u badan ay ka dhex abuurtay arrimihii doorashada ee uu Muuse Biixi Cabdi uu ku fulay kursiga talada dalka haya ee Somaliland. Isla markaana markii uu Muuse Biixi Cabdi la sheegay in uu xisbigii mucaaradka ee uu hogaaminayay ama ka sharaxnaa murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira uu sheegay in doorashadii xilligii dhacday ee madaxtooyada lagaga shubtay. Hase yeeshee dhinaca kalena waxaa isi soo taraya marka kasii dambeysa tafaraaruqa iyo kala fogaanshiyaha dhinaca shacabka reer Somaliland oo aada moodid doorashadii u dambeysay ee dalka ka dhacday Somaliland ee madaxtooyada in ay iyadu tahay mid ku abuurtay shacabka reer Somaliland ama kaga tagtay natiijo ah in shacabku isnacaan oo gebi ahaanba sii kala fogaadaan, taas oo aada moodid in gebi ahaanba iyadana hoosu dhac weyn ku yimid qadiyadda gooniisutaanka Somaliland. Kasoo jeeday murashaxii hore ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay shir ay ku qabanayaan magaalada Somaliland gudaheeda, islamarkaana waxa ay sheegeen in shirkaas oo ay ugu magacdareen guud ahaan in ay ku wada shirayaan beelaha Garxajis. Ayaa haddana waxa dhowaanahan ama bishii aynu soo dhaafnay iyaguna dhinaca kale kaga dhawaaqay shir uu hogaaminayo suldaanka guud ee in Cabdilqaadir, kaas oo sheegay in ay beesha gaar ahaan Ciidagale iyaguna shir kale ay ku qabsanayaan dhinacooda deegaanada ay ka degan yihiin ee koonfurta magaalada Hargeysa. Hase yeeshee arrinta siyaasadda ka dhex xaloosan ee Somaliland ayaa waxaa marka kasii dambeysa iyaduna hawada kasii baxaysa oo iyaduna aada moodaa in arrimo mucaarad iyo shacabka ka aloosan yihiin gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool oo iyadana laftigeeda dagaalada ka socda Tukaraq. Dhinaca kalena gobolada Sanaag ee beelaha ku dhaqan ayaa iyaguna waxa ay ka hor yimaadeen in ay u hogaansamaan ama ay ku qancaan hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aada moodid intii uu talada dalka hayay inay sii tarayso dhinaca qabyaalada iyo kala fogaanshiyaha shacabka reer Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa u muuqataa in xilli uu kooban oo uu talada dalka hogaaminayay Somaliland oo ku siman 6 bilood ayaa waxaa muuqata in ilaa iyo hadda uu taali kari waayey ama awoodi kari waayey in uu arrinta khilaafyada siyaasadeed ee xilligii doorashada ka dhashay ee cunfiga iyo xumaanta ku kala dhex beertay shacabka reer Somaliland inuu xal u helo. Magaalada Hargeysa kasoo degay madaarka Hargeysa Mujaahid Maxamed Mire oo ahaa mujaahidiintii waaweynaa ee hogaamin jiray hogaankii SLM ee dalka gacanta ku dhigay. Hase yeeshee arrintan ay lala xidhiidhaya Maxamed Mire in uu yimid in ay tahay arrinta siyaasadeed ee ka dhex aloosan dhinaca beelaha Garxajis, halka uu iyada laftigeeda la filayo in arrintaasi ay laftigeeda cadaadis siyaasadeed oo uu ka naxay imaashiyaha Mujaahid Maxamed Mire Muuse Biixi Cabdi. Islamarkaana waxa ay xoogo kala duwan oo wakaalada Baraarug heshay loo xaqiijiyey in uu Mujaahid Mire uu yimid arrinta ah sidii ay laiskugu Lahaa oo Cabdiraxmaan Ciro uu shir hoose kula soo qaatay qaaradda Yurub, taas oo la doonayo in xukuumadda oo iyada laftigeedu dabada ka riixaysa ama ka dambaysa shirka uu ku dhawaaqay suldaanka beesha Ciidagale Cabdilqaadir, sidii uu arrintaas iyada laftigeeda loo joojin lahaa oo khilaafka laga jeedo in lagu abuuro ama lagu burburiyo shirka beelaha Garxajis ee bilihii hore lagu dhawaaqay. Ayaa waxaa tani u muuqataa in arrintan uu yimid Mujaahid Maxamed Mire ay tahay arrintaas sidii layskugu keeni lahaa beelaha Garxajis, halka iyaduna Ismaaciil Buuba laftigiisa oo isku ahaayeen xilligii hore ee dowladdii madaxweynihii xilka ka Alla u naxariistay ee geeriyooday Cigaal, oo iyagoo ahaa xilliga uu Muuse Biixina uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii Cigaal, iyaguna laftigoodu ahaa beelihii hogaaminayay maleeshiyaadkii beelaha Garxajis ee kasoo horjeeday dowladdii xilligaas, iyadoo dagaalada qabiil ee beeleysan ka dhex abuurtay ama ka dhex riday shacabka reer Somaliland ee dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, taas oo Muuse Biixina uu ahaa xilligaasna laga reebay weedho warbaahinta galay oo uu ku suntanaa Muuse Biixi Cabdi. Taasina ay tahay mid kale oo laftigeeda u muuqata in xilligani ay siyaasadda horseedayso ama siyaasadda waqti xaadirkan xukuumadda Muuse Biixi soo wajahday ay tahay waxyaabihii hore iyo hirdankii siyaasadeed, maadaama ay xilligaa maleeshiyaadkii Maxamed Mire iyo Ismaaciil Buube ay ahaayeen raggii xilligaa dagaalka kula jiray macagagii shacabka reer Somaliland ee inta badan isagu laftigiisu dagaalada sokeeye ku xasuuqay. Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee geeriyooday Cigaal ayaa waxaa isagana dhinaca kale wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaa isaguna qeybta weyn ama hogaaminayay dagaalkii lagu hayay beelaha Garxajis ka mid ahaa Muuse Biixi Cabdi, oo ah xilligan keentay Muuse Biixi Cabdi inuu laftigiisu waqti waxyaabihii uu galay ama waxyaabihii uu xilligaas uu dhitaystay ay tahay tamaanta soo wajahday xukuumaddiisa ee uu ka socon kari waayey. Waxaa kale oo iyadana jirta saraakiil kale oo iyadana ciidamada qaranka ka mid ahaa Cara oo kale, sida oo kale uu isaguna goostay oo uu ku maqan yahay ilaa iyo hadda, taasina ay tahay sii kala fogaashiyaha iyo burburka waqti xaadirkan aad moodiyay inay soo food saartay oo meel walba xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay tahay mid xidhan. Taasina ay tahay arrimaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan Muuse Biixi haysta ay tahay mid caqabad ah oo xilligan uu Muuse Biixi Cabdi uu cagta saaray jid xun oo aada u qallafsan oo siyaasadeed oo soo wajahday. Laakiinse waxaa la garan karin duufaanada siyaasadeed ee kasoo fool leh nimanka iyo siyaasiyiintii hore ugu hirdami jiray dhexda shacabka reer Somaliland ee uu ka mid yahay Ismaaciil Buuba iyo Maxamed Mire oo ahaa mujaahidiinkii isagu hogaaminaya dagaalkii lagu qabtay gobolada waqooyi. Hase yeeshee Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha Maxamed Kaahin ayaa waqti xaadirkan waxaa soo wajahi doona ama kusoo fool leh dagaalo siyaasadeed oo aada u cakiran.
Qawanba idaha ku qosle, ma waxbaynu qalanaa, midiyahan qarsanaa, ma qudhiibaynu jarnaa oo magtiibaynu qaybsanaa, ma xerkiibaynu qubnaa oo qadhaankaynu bixinaa, ma qudhiibaynu jarnaa oo magtiibaynu qaybsanaa, ma xerkiibaynu qubnaa oo qadhaankaynu bixinaa. War xabaalaha ma qodnaa, qudhunkii ma fadhnaa.